Ummaddaas iyo aragtida shacabkaasi Somaliland hoggaanka khaldamay, laakiin shacabka iyo bulshadaasi aragtideeda laguma dhaliilayo, laakiin hoggaankii baa meel khaldan taladii geeyey. Marka dowladdu ma aha inay shacabkii iyo hogaamihii aadee meeshuu khaladka ku yimid iyo dowladdu khaladka samaysay bay aaday. Dowladdeena Qaramada Midoobay bay la tagtay, waana arkaysa wixii dharbaaxshadii kuleeda ku dhacday. Marka anigu waxaan qabaa guul qurux badan baa laga gaaray. Dowladda Soomaaliyana maanta tillaabooyinka ugu qurux badnayd bay ku jirtaa. Meesha lagu kala tegaya ma arag, meel shacabkii doorasho galayo, meel jidkii la furayo, meel dastuur la bedelay, meel dalkii aad arkayseen mataqaanaa daraad madaxweynihii dalku iyo Erdogan markay isla joogeen Turkiga, khayraadkii dalka inay ummadani ku faa'iido soo saarato, meel qurux badan jahaysato. Laakiin qofkan maxaa u muuqda? Qofkan waxaa u muuqda annagu ma naqaano. Qof diiday madaxweynihii inuu kasoo dego deegaankiisii, wasiirkii diiday, taliyaashii ciidanka diiday, haddana raba tala dalku inuu ku yeesho iyo aragti siyaasi inuu ku yeesho, diidanna mowqifkii muwaadinnimada ahayd oo saarnayd inuu qeexo. Walaa anigu ma aqaano, laakiin inta caqliga cilmiga uu saaxiibka, albaab cusub baa u furmay, siyaasad cusub baa u furmatay, weji cusub baa u simatay. Waxay kala garanaysaa dalku meeshuu aadayo. Qofka u roon ama hoggaan ha ahaado ama state ha matalo ama culummo ha ahaatee, maanta ummadda Soomaaliyeed way kala baxday, meel ay ku kala baxdayna tagtay. Tani ma guul baa mise waa guul darro Soomaaliya? Anu sida aan qabo guulba u tahay, waayo wax isku huursanaa oo markii hore isku cabursanaabaa hadda kala miirmay. Waxaa soo baxay muwaadinka dhabtaa baa soo baxay. Qofkii kaloo aragtidan waan ka aamusay, qadiyad aamusnaan u baahan maaha. Qadiyad qofka muwaadinimadiisa, soomaalinimadiisa, islaamnimadiisa inuu ku qeexa ahayd, hadday culummo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasi tahay, hadday waxgarad tahay. Waana la kala baxo. Qof walbaba dee meeshan waxa yaalla hadda social media yaallo, qofku aragtidiisa wada in second waa la ogaanaya. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliya guul qurux badan baa usoo hoyatay. Xildhibaanadii baa la bartay qaarkood, wasiiradii baa la bartay, mas-uuliyiintii deegaanada dalka matalaysa aragtidoodii la bartay. Marka ma guul baa mise waa guul dara? Soomaaliya guul qurux badan ba u tahay, wayna kala miiran tahay, meel fiicanna waa la hiigsanaya insha Allah.
Waayo.
Billah dadkan waxa ay sheegayaan ani ima muuqda, ani waxa ii muuqda Soomaaliya wax badan sii fahantay oo casharo badan fahantay. Aad baa umahadsantahay.
Okay, maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan hadda socdo waa iska gabagabeynayna. Hor Ilaahay macalinkaan siinaa min 2 daqiiqo. Suldaan Hooley baa nala jooga, abwaankii Cali Cees baa nala jooga, ikaadi Cali Cees baa nala jooga. Marka barnaamijka qaybtiisa labaad baan gelaynaa insha Allah tacaala, dheereen. Laakiin waxaan rabaa marka horena aan sii hor Ilaahay baan siinayaa labadiis daqiiqo iyo macalinka insha Allah tacaala. Hor Ilaahay qaado baraa, soo dhowow.
Maya, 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 waa mahadsan tahay.
Inaan kaa faa'iidaysanaa rabnaa aqoontaada, ku soco.
Maya, maya, 5 daqiiqaan lahay, hadday laba noqoto waa lay
Maya, shantiisa daqiiqo sii.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo qaado, 5 daqiiqo qaado, ku soco, ku soco.
Haddii layga dhigo madowga, maxaa la yidhahdaa South Africa?
May, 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 raalli noqo, saas kama wado, qaado.
Walaalayaal.
Laga raali qaado, hor Ilaahay.
Walaalayaal, Mahadsan tihiin, sanad wanaagsanna dhammaantiin.
Ika Cali Ceesho haddaad joogtid ba raggii ma duushaay u sheergaree insha Allahu tacaala, odayaashii waa taqaanaaye, ku soco hor Ilaahay.
Nimaya umuurahan oo kale Soomaaliya hore usoo martay.
Haye Landheere.
Waxaana jeclaan lahay Soomaaliya inaan la kala saro marinin. 78-dii marka waddanka laga qaxayay ee ay isku dhaceen SSDF nimanka la oran jiray, inqilaabkii iyo Maxamed Siyaad Barre, oo ay majeerteen fara badan waddanka ka carareen, heesaa la qaadayay oo maaragtay lalahaa mid kasta kaa ordee kaa abaal dhacay, addoonsiga la degay sow ma oga, qolaa dabada looga dhacay. Aakhiira kuwii la caynaya xukunka qabsada oo xalaal noqdo soo noqday, kii wadaninimada nagu waday ayaa la eriyoo laysugu tegay. Nimay waxyaabaha ummadda ha laga daayo oo aynu caqliga aadno. Waxaan rabaa oo keliya hadda inaan wax yar idinkaga hadlo oo taariikh. War Somaliland annaga marka ay nagu darsatay oo ay nala midowday, kuraas baan qaybsannay, 90 kursi baarlamaan baan qaadanay, 33 baanu ku qufullay. Degmooyin dheeraada la sameeyey, innaga 10 degmo ayaan qaadanay oo dheeraada, iyaga lix degmo ayaa la siiyey. 10-keenii degmo 30 baarlamaan baa loogu daray. Iyaga lixdooda degmo oo loogu sameeyey bilaa baarlamaan baa la yidhi, waxba laydinkugu dari maayo. Golihii wasiirada iyo dowladdii baa loo yimid. Madaxweynihaan qaadanay, ra'iisul wasaarihii baan qaadanay, wasiirka arrimaha gudahaan qaadanay, wasiirka arrimaha dibadda. Adigu markii aan idinku dhamayn, 14 wasiir bay dowladda ka koobnayd.
Wasiirka beeraha iyo wasiirka gaashaandhigga oo keliya la siiyey. 12-ka wasiir kale innagaa qaadanay. Taliyaha ciidanka qalabka sida innagaa qaadanay. Taliyaha ciidanka booliiska innagaa qaadanay. Caasimadii innagaa qaadanay. Taliyaha ciidanka waardiya Falanso Holif innagaa qaadanay. Waxa iyaga aan siinay oo keliya laba wasiir iyo ra'iisal baarlamaan. Rag waaweyn, Alla iyo rasuul yaqaana baa tihiin oo meesha fadhiyo. Haddii uu laydiin dhiibo maamul Soomaali ama uu sii soconayo, qoolka noocaas wax ma lagu xukumi karaa? 11 madaxweyne ayaan koonfurta qaadanay. 65 sano ayay nala joogaan, hal madaxweyne lama siin. Ilaahay intaad ka cabsataan, qaarkiin hadday soo tukadeen, adduunkan waa laga tegayaa. Cadaalad ma taha Soomaalinimo oo saas lagu wada joogi karo? Waxaynu lahayn 16 ra'iisul wasaare, iyaguna saddex ra'iisul wasaaraa la siiyey. Waxaynu lahayn 17 ra'iisul baarlamaan, iyaguna saddex ra'iisul baarlamaan baa la siiyey. Walaalayaalow, wixii aynu intaan meel fadhiisana qaybino. 66-diba Aadan Cadde wuxuu yidhi: "Inaan ku dhinto sidan ma rabo Soomaaliya, cadaalad darradan inaan ku dhinto ma rabo. Ha la qabto shir dadkan lagu toosinayo cadaaladoodii." Cabdirasaaq iyo ahalkiisii waxay la soo baxeen xilligii doorashada ayaana soo food saaran. Marka Aadanow, inaad dembiga ka baxsato ma rabna, meeshaan u soconaad nala gelaysaaye, dib loo dhigi maayo, cadaalad lama samaynayo. Cigaal baa wuxuu soo alifay marka uu prime minister marlabaadkii ku soo noqday 69-kii, ayuu wuxuu soo diyaariyey group fara badan oo waddanka dib ugu celiyay cadaaladii. Wuxuu horey usoo wuxuu qaybta dastuurka u dhiibay nin la oran jiray Doctor muxuu ahaa Gebyow. Wuxuu soo qaaday ninkii hayay taariikhda midnimada, Michael Jack, Michael muxuu ahaa isheeg Maryama, uu ka dhigay wasiirka maxaa la qorsheynta qaranka. Wuxuu soo qaatay wasiirka informationka oo isagana taariikhda Soomaaliya wax ka ogaa, Doctor Ismaaciil. Waxa wasaaradda lagu soo daray rag fara badan oo loogu uu ka ahaa, uu ka mid ahaa xataa ninkii Maraxaanka ee la oran jiray muxuu ahaa Aadan Low. Dad badan baa dowladdaas ku jiray oo 69-kii la aas-aasay. Dowladdaasi waxay ujeedkeedu ay ahayd in cadaalad loo sameeyo Soomaalida koonfur iyo Soomaalida waqooyi. Raalli baynu ku ahaayeen, way sugayeen. Unfortunate, nasiib xumaa dhacday, inqilaabaa nagu dhacay, faraheenay ka baxday. War maanta innagayna hor taallaa. War walaalayaal, inaan Soomaali mid ahayn waan u jeednaa, inay Jabuuti maqan tahay waan u jeednaa. Waxaa lagu leeyahay edab malihid oo khaa'in baa tahay. In Soomaali Galbeed maqan tahay waa u jeednaa, edab malihid oo khaa'in baa tahay baa lagu leeyahay. In Kenya naga maqan tahay waan aragnaa. War Soomaali labaa midowday, labadina xaqdarro iyo dhibaato baa dhex taallo. Dad waaweyn oo mutacalimiin oo aakhire sugaysa baan nahay. Ma inagaan keeni karin cadaalad? Waan keeni karnaaye, innagaa dad xuna markaan runta sheegno. Madaxweyne iyo nin walba oo xukunka noo haya ayaan u sacbinaynaa. War aniga madaxweynahan dad u xigaa hadday sidaas tahay, Ilaahow Xasan Sheekh kursiga ha ka dejin ninkaa Wacays leh. Intuu raba ha jooga ilaa uu ka dhinto. Markuu dhintana Soomaaliya raalli ahaada, cadaalad darraan raalli isaga nahay, wiilkiisaan u dhiibanaynaa. Waxuu raboonu nagu xukumaya. Waa nin Wacayslaha, waa nin walaalka eh, kursigana lagama dejin karo. Soomaalina cadaalad ma jirto, cadaalad darradaasay ku dhaqmaysaa. Ama aynu dad waaweyn noqono, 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 Allana ka cabsano oo aynu cadaalad samayno. Waana mahadsantihi.
Waa maasha macalinka aye intaa u gudbin.
Aad baan idiin salaamayaa. Odagu taariikh buu ka sheekeeyey fiican. Taariikhdiisii wax badan oo rajectiya baanu saari karnaa, waktiguna waa yaryahay. Waxaa ka mid ah haddii ninkii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsaday, mala socotaa ganacsigii ugu muhiimsanaayo xoolaha ah inuu u afduubay reer Somaliland? Neefka Kismaayo laga keeno, Xamar laga keeno, Berbere keliya inuu ka dhoofi jiray. 200 oo wax baan kuu sheegi karnaa oo dadka Soomaaliya inta loo afqabtay iyaga keliya la siiyey. Waxaas dhan necessary maaha. Soomaaliya oo dhan baa heerkaa wada qabtay, waa la iswada dulmiyey, laakiin ciidana dalkii kama cararin iyo calankii. Calaa kulli xaal, aragtidayda ku saabsan arrintan Puntland waa lasoo hadal qaaday. Waxaa la yidhi, maxay Puntland uga hadli weyday? Ii sheeg, maxay uga hadli weyday Siciid Cabdulaahi Deni? Anigoo mucaarad Siciid Cabdulaahi Deni ku wuu ku saxsan yahay, sababta oo ah hadduu hadlana waxba kuma soo siyaadin karo, hadduu ka aamusana waxba ma yeeli karo. Bal bilcagsi inuu ka aamusaa fiicnayd, sababta oo ah de waxyaabo badan baa Somaliland kala dhexeeya.
Halka aan Xamar iyo Xasan Sheikh waxba kala dhexayn hadda waqtiga xaaliga ah, wax xiriira ma leh, wax axsaana ma leh. Haddii Soomaaliyana Xasan Sheikh baa mas-uulka. Marka dhanka laga fiiriyo, dee Siciid title siyaasadeed kuma fadhiyo xilka, just waa governor waaye, agaasime wasaaradda arrimaha dibadda ma aha, agaasime wasaaradda qorsheynta ma aha, wasiir Soomaaliya ma aha, kursi siyaasadeed Siciid kuma fadhiyo. Marka waa inuu tixgeliyaa deris wanaagga, waa inuu tixgeliyaa xiriirka Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya. Ugu yaraan waa inuu isticmaalaa dardaarankii Nebi Maxamed oo ahaa: markaad wax aragtaan munkara, gacanta haddaa ku suulin weydaan, afka ku suuliya. Haddii afka inaad ku suulisaan sheekadii uga sii daraysana, qalbiga hawshiina ku haysta. Taas waa qodob. Siyaasad xumada Xasan Sheikh ayaa heerkaa lagu soo gaaray, istaraatiijiyad xumada. Cabdiraxmaan Bashiir oon aada ugu xiranahay, waxyaabuhu ka hadla waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Soomaalidu ma kala yaqaaneen, ma kala garanayaan buu yidhi, xukunka iyo khabiir istaraatiiji siyaasi ma kala yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi haddii xukunka Alla kuu dhiibay, kama maarantid inaad talada wax ka siisid khabiir istaraatiiji siyaasi. Laakiin adigoo alifleeyaha, haddaa alifley ra'iisul wasaare ka dhigato, oo alifley wasiir amni ka dhigato, oo alifley wasiir gaashaandhe ka dhigato, oo alifley wasiir arrimo dibad ka dhigato, oo alifley wasiir qorshaynta ka dhigato, dee alifleyay ka xaaxaabi Netanyahu meesha imaana. Siyaasad xumadaadu Netanyahu iyo calankii in la shumiyey keenaysaa waqooyi galbeed. Walaalahan Somaliland, waxaan kusoo koobayaa, anyway, waxaan kusoo koobayaa Soomaaliya inay Xasan Sheikh uu soo mideeyo. Israa'iilna ma taal, Qadar telefon loo dirana ma taal, laba baalo United Nationka loo dirana ma taal. Waxaas waxba kama bedeli karaan. Hargeysay taal, asagii raganimadiis siduu wiilasha Hargeysa ula macaamili lahaa. Kuwii Xamar buu fahmi la'yahay oo xilalka u dhiibtay, una malaymayo kuwa Hargeysa joogo inuu fahmayo. Taa bilcagsigeeda waxaan leeyahay Somaliland ictiraafkoodu Israa'iilna ma yaal, Jabaanna ma yaal, Faransiiskana ma yaal, Maraykankana ma yaal, Muqdisho iyo Garoowu yaal. Ayaga u taalla siday nimanka uga soo qalqaalsan lahay. Ugu dambayn waxaan leeyahay Soomaaliyey, aynu kala baranno dood iyo muran. Dooddu waa is-aqbalid wixii lagaga aragti saxsan yahay, murankuse waa jugjug meeshaada joog. Walaa tujaadilu ahlalkitaabi ilaa bilatii hiya axsan, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila wallaahu yasmacu taxaawurakuma. Hadalkii Nebiga Ilaahay jadal kuma sheegine, xiwaar buu ku sheegay. Hadalka dadka kaleetana wuxuu ku sheegay jadal. Marka aynu ku beesgarayno intaynan golayaasha iman, maxaa dood lagu qeexaa, maxaa muran lagu qeexaa? Ama hadalka bulshada usoo gudbinaysaa muran isu bedelaa adigoo isla debate samey. Wabillahi tawfiq, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha, aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaya.